Guddiga gacanta ku haysa masjidka Cali Mubaarig ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ka codsadeen in laga soo qayb qaato dhammaystirka masjidkaasi oo hadda maraya meel wanaagsan. Guddiga oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay halka uu dhismuhu hadda marayo.
Muhiimadda iyo warbixintu gabagabadu waxay tahay in xaalka masaajidka aan ka waranno iyo meeshuu marayo, ugana ducayno dadkii khayrka badnaa. Waxa ugu yar qofkii 500 ku darsaday iyo qofkii 10,000 ku darsadayba, intaba inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu barino, mar walbana u soo ducayno iyo inaan warbixin ka bixinno masaajidkii.
Hadda Ilaahay baa subxaana wa tacaala lagu mahadnaqaa heerka maanta uu marayo, waxaana soo gaadhsiiyey bacdallaahi dadka walaalaheena muslimiinta ee Soomaaliyeed. Markii waxa weeyaan Ramadaantii aan u bandhignay, iyadoo marka laba kelib oo keliya ay markaa arkeen, dad badanna ay isweydiinayaan, war masaajidkii maxaa dhacay, oo waxa weeyaan masaajidkii warkiisii xaguu ku dambeeyey? Taasaa keentay marka maanta inaan keenno warbixin aan dadkii markaa u gudbinno. Alxamdulilah, maanta masaajidku wuxuu marayaa meel fiican, meel fiicanna waa soo gaadhsiiseen. Waxaan hore u sheegnay in qiimaha iyo lacagta markaa masaajidka ku baxaysa aan markaa qiimeynay ay noqotay 83,000 oo dollar. Alxamdulilah, dadkii way ka soo jawaabeen, waxay markaa soo dhiibeen oo soo gaadhay masaajidka, Allahu mustacaanu calayhi tuklaan, 51,500 oo dollar ayaa soo gaadhay. Waxaa markaa xagga ka maqan intii markaa lagu qiimeeyey 31,500 oo dollar. Waan garan karnaa fadlu linfaaqi cala almasaajid, waan garan karnaa masaajidada iyo guryaha Ilaahay oo wax lagu bixiyaa fadliga ay leedahay. Wuxuu Nebigu leh sal slam, qofka adduunyada uga dhisa Ilaahay subxaana wa tacaala guri loogu cibaadaysto, yacni markaa gurigaasoo ah yacni aba ahaadaba mid markaa la mida shimbir beed meel ay dhigato kala amba ka yarba, Ilaahay wuxuu isagana uga dhisaa guri jannada ayuu dhexdiisa uga dhisaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadda waxaa loo baahan yahay in lagu qabto 31-kaa harsan qaybtii weysada oo baahi weyn masaajidku aad iyo aad ugu qabo, oo ah yacni markaa suuligii, suuliyaashii masaajidka iyo qaybtii dambe markaa weysada. Ilaahay idinkii subxaana wa tacaala waxaan rajaynaya sidii caadada inii ahayd dadka markaa khayrka qaba inay ka soo qayb galaan oo ka soo qayb qaataan.
Marka halkan waxaan u baaqaynaa dadka deeqda bixiya iyo dadka gargaarka iyo xasanaadka u ordaya, maadaama maanta aad aragtaan masaajidkii halkuu marayo, inaad wixii karaankiina qof kasta awoodi karo uu ku soo gargaaro.
Annagu kolley oday ahaan iyo guddi ahaan waxaanu u taaganahay halkan inaanu ku guwaabinno dadkii horeba dee aanu guwaabin jirnay ee muslimiinta ahaa in ay masaajidkii halku maanta marayo iyo halkii aan ka qaadnay waxa u dhexeeya faraq weyn, in maanta intaa hadhay ee uu sheekhu ka dhawaajiyey lasoo dhammaystiro.
Muxsiniintii iyo walaalihii mu'miniinta ahaa ee hore uga qayb qaatay masaajidka, intii af kaga qayb qaadatay iyo intii adin kaga qayb qaadatay, intii maalkooda iyo muruqooda kaga qayb qaadatay, dhammaan Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah u saaro subxaanahu watacaala. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, Allah ka sawaabiyo, Ilaahay ajri iyo xasanaad ah ka siiyo. Waxaanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay soo dhammaystiraan. Waxaananu Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu watacaala in miisaanka xasanaadka in Ilaahay u saaro kuwii hore uga qayb qaatay iyo kuwa hadda ka qayb qaadanayaba. Masaajidku wuxuu leeyahay afar wajahadood. Afarta wajahadood, wajahadda waddadii ayaa bannaan, saddexda jaha ee kale dhismayaalbaa ka xiga. Maadaama ay dhismayaashaas ka xigaan, wuxuu u baahan yahay masaajidku baarkin iyo wajahad buu u baahan yahay. Waxaa jahada ugu muhiimsanaya iminka ugu wajahada koonfurta eenu iminka hayno, eenu iibkeedii haynaa, waxay ku kacaysaa $50,000. Gurigaa ku dheganaya dhinacaa kaga dhegani $50,000 buu ku kacayaa. Waxaanu rajaynaynaa in intaa intii horeba waa laga qayb qaateena lagala qayb qaato, lasoo dhammaystiro.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.